Barakaatu dhammaantiinba meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada channelka Mahad Cabdulle. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo weliba share iyo like ba aad saarto. Annagu inta badan xoogga ma saarna siyaasadda, waxaan xoogga saarnaa barnaamijkeenii Maxaan u Soo Joogay. Barnaamijyadeedana waxay u badan yihiin inta badan arrimaha bulshada markaad eegto, hadday noqon lahayd dalac bilaash walwalaaqe oo just for fun aan as fun u samayno, iyo hadday noqon lahayd inaan bulshada la wadaago barnaamijyo aan anigu u bixiyey Maxaan u Soo Joogay, oo ah markaa anuunbay u khusaysaa oon la kulmay, ma aha barnaamij aan qof ka soo xigtay. Haddaba mar kale kusoo dhawow barta Mahad Cabdulle. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Farxad kuwaara, farxadda iyo ixtiraamka iyo dulqaadkuna waa waxay bulsho horumar ku gaartay. Wadaagee barnaamijkeenii Maxaan Usoo Joogay ayaan hore u gelaynaa. Qaybo fara badan baan hore usoo qaadanay. Haddaad la socotaana waxaad ka dheehan doontaan barta Mahad Cabdulle sidaan hore usoo sheegay. Barnaamijkeena caawa waxa weeye oo wiil Soomaaliyeed, waddankan wuxuu yimid 2012-kii. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, wuxuuna yidhi magacayga waad sheegi kartaa. Marka maasha Allah, maantaan la kulmay, sidaa daraaddeed ayaan igu fikiray inaan ku soo qaato bal ninkan isna inankaa dhallinyarada ah. Wuxuu waddanka yimid Cabdiraxmaan 2012-kii. Ma foga, laakiin haddana waqtigu wuu cararaya. Haddaad eegto bal inta udhaxaysa 12-kii ilaa maanta oo lagu jiro, waa in ka badan 8 sannadood ayuu waddankan joogaa. Cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay kuna koray, intaana uu ku gaaray magaalada Buur Hakaba ayuu ku gaaray kuna koray, iskuulaadkiisii dhexena kasoo qaatay. Markii dambena wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho oo waxbarashadiisii sare ku qaatay, oo markaa isagoo laakiin dhammayn marka uu helay sponsor. Cabdiraxmaan waxaa soo koriyey isagoo yar baa hooyadii dhimatay, abtiyadii baa soo koriyey, laakiin nasiib wanaag adeerkii oo magaaladan jooga, oo ah weliba dadkii ugu soo horreeyay halkan yimid, ayaa qaabilay oo markaa yiri aniga ayaad ii imanaysaa. Kadibna adeerkiina maasha Allah wuxuu yimid waqti hore, shaqooyin wanaagsan buu haystaa, wuxuuna ku jiray dadkii yiri waxaan qaabilayaa inaan halkan keeno. Isagana waa laga ogolaaday inuu yimaado, si kastaba ha looga ogolaadee. Cabdiraxmaan wuxuu yimid waddankan 2012-kii. Waxaa adeerkii oo markaa ahaa very conservative laakiin fair ah ku yiri journey ama afka qalaad lagu yidhaahdo socdaal dheer ayaad gelaysaa. Haddaad socdaalkaa dheer u dul qaadatana, waxaan kaa ballan qaadayaa in aad guulaysan doonto, laakiin socdaalkana wuu dheer yahay, dhexda waxayna u baahan tahay in dhexda la xirto. Haddaba sidee baad socdaalkaa uga qayb galaysaa ayuu weydiiyey, ma diyaarse ma u tahay? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi adeer, diyaar baan u ahay inaan ka qayb galo socdaalka. Wuxuu ku yidhi, wuxuu geeyey markaa qoray in iskuul lasoo qoro afka ah uu sanada soconayo, kadibna imtixaan 2 sannadood uu geli doono oo markaa xisaabta iyo afka inuu dhisa ah. Hadduu xisaabta iyo afkaa ku guulaystana, inuu galaaska ugu dambeeya ee secondary-ga la fadhiisin doono. Waa sidii isaga iyo la taliyihii iskuulaadka iyo adeerkiiba ay ku kulmeen oo markaa ay go'aanka ku gaareen. Cabdiraxmaan iskuulkaasuu bilaabay. Iskuulkana sida markuu afkii dhameeyey baa waxaa loo ogolaaday in bil walba gunno 1000 korona, $100 ina la siiyo. Waddanka Norwayna waxa weeye ardaygu markuu videregående dugsiga sare soo gaaro, waxaa loo bilaabaa lacag markaa ay 100 korona ah, $100 ah, oo ay tahay markaa hadday noqon lahayd inuu bugaa ku iibsado, inuu iskuula isku dabaro, hadday noqoto tareenka inuu iska bixiyo. Waana 50% ba markaa 50% ardayda laga daayaa, oo markaa $50 baa tareenka uu ku goostaa. Cabdiraxmaan isagoo sidii ku jira, waxbarashadiisii wada, wanaagiisii ku jira, haybad leh, ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo tan markaa meeshaan iska soo geli doona Cabdiraxmaan. Anigu adeerkii umbaan aqaanay, isaga weligay ma arag. Markaa Cabdiraxmaan waxaa la soo hadlay nin ay isku faamiligan yihiin, islana soo koreen, oo markaa dee ay wada joogi jireen oo magaaladii Buur Hakaba, kadibna Xamar ay wada joogeen oo isla soo koreen. Marka ninkaasna wuu tirsanayaa. Iyagu dadka qurbaha gudaha jooga waxa weye qofku hadduu dhoofaba isagu waa u tirsan yahay, waa inuu soo diraa, si kastaba ha usoo diree. Waxbayaan kugu daalinin. Ninkii odayga ahaa ee Cabdiraxmaan ahaa waxaa la soo hadlay saaxiibkii, marna ay ilmaadeerka ahaayeen. Marka wuxuu ku yiri, "Ma la socotaa inaan guursanayo oon aroos baan gelayaa? Marka waan guursanayaa, waxaan u baahanahay caawimaad, inaad i kabtid ood i caawisid ood iga kabtid arooskayga." Marka Cabdiraxmaan wuxuu haystaa keliya $100 oo uu weliba looga baahan yahay inuu tareenka ku raaco oo $50 ku goosto, 50 kalena suuqiisiis kala joogo. Adeerkii waxa weeye waa strengle, boqolkaasuu ku maamulaa, uu eegaa, wuxuu diidayaa inuu lacag badan barto. Wuxuu ku yidhi, "Intaadaas iyo guriga wixii yaalla waad cuntadii, caafimaadkaaga iyo waxaasoo dhan guriga ayaad ku leedahay, intaana waa inta yareed shaahaaga iyo waxa aad ku joogaysid." Oo sidaa sheekadu. Markaa ninkanaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, "Waa guursanayaa, isoo caawi." Markaa marar badan ku soo celiyey Cabdiraxmaan, markaasaaba la siiyey lacagtii. Markaa dollar baan kuugu bedelaya, lacag $100 ah ayaan anigu markaa kuugu qiyaasay. Cabdiraxmaan tareen buu soo raacay. Waxay ahayd inuu goosto $50 oo tareenka ah, muu goosan. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baa wax bixin doona, meelahaasaad ku yara dhudhuuban doontaa, ninkaa $100 u dir, ha ku farxee." Jahwareerka ka jira bani aadanka Soomaalida kuu sheegayaa. Markaa ninka Cabdiraxmaan markuu tareenkii soo koray ayaa gruubkii wax ganaaxayay, oo markaa dadka tareemada waddankii jooga tareen bil walba ood goosanaysaa ama maalin walba ama weekly, usbuucii, maalintii iyo bishiiba. Haddii markaa aad goosan weydo lagu qabto, $50 ama $100 in ka badan baa lagu ganaaxayaa. Ninkii markii lasoo koray dadkii oo la qabtay, Cabdiraxmaan waxaa lagu yiri, "Saaxiib, maadan sidan tigid, maadan goosan, $50 baa lagu ganaaxayaa." Cabdiraxmaan naxdin baa qabatay, walwal iyo walbahaar baa ku dhacay. 50kii baa la ganaaxay. Isagoo yaaban oo ka fikiraya maxaad u bixin weyda lacagtaa ku fikiraya ayuu soo cararo, wuxuu tegey Dahabshiil. Dahabshiil buu markaa $100kii u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Ninkaa odayga ah magaciisa wakaa, taleefankiisa wakaa, boqolkaa iyo dhaafiya." Walwalna oo hayaayo dee adeerkii hadduu ogaado in $50 la ganaaxay, dhibaato badan baa ka jirta iyadana xaggaa. Waxbayaan kugu daalinin. Ninkii Cabdiraxmaan iskuulkii buu tegey, iskuulkiisii ayuu tegey. Markay saacada ka soo wareegtay ayaa Dahabshiil taleefon u soo diray Cabdiraxmaan. Way raadiyeen oo raadiyeen oo raadiyeen, way waayeen. Waxay galeen magacan iyo taleefonka ninka ku qoran. Markaa taleefonka Cabdiraxmaan isaga kuma qorna, adeerkii baa ku qoran oo wuu siiyey oo inuu haysto intuu sharciga ka helayo. Markaa sanad buu joogaa iyo bar, weli sharci muu helin, laakiin wixiisuu bilaabay. Wuxuu ku jiraana processkii afka qalaad wax lagu yidhaahdo oo diiwaangelintii iyo dee maaragtay journeygii iyo socdaalkii dheeraa markaa la yiri waa inaad soontaa ood ka qayb qaadataa socdaalkaa dheer ood ku guulaysataa. 6 sannadood baan kuu qabtay inaad ka soo baxdo jaamacaddii iyo wax walba. Marka waxba yaan idinku daalinin. Adeerkii bay la hadleen Dahabshiil, waxay ku yidhaahdeen, "Cabdiraxmaan ayaa noo yimid, $100 naga diray, markaa taleefonka nooga qaban waaye, iska warran oo hebel baa ha." Way isgarteenba oo inankii Cabdiraxmaan baa noo yimid oo $100. U yaabayba, "Cabdiraxmaan baa idii yimid? Ha, oo maxaa dhacay?" "$100 buu iga naga diray." "Ma Cabdiraxmaan baa $100 idinka diray? Oo xaguu u diray?" Wuxuu u diray Soomaaliya. Wuu yaabay odaygii. Bal waayahay, waan idii anaa idii imanaya, boqolka idinka qaadaya. Markaa Cabdiraxmaan isku celcelinayeen baa markii dambe Cabdiraxmaan mobiilkii furay, lambarkaasi la soo wacay, nambarkiiba wacay. Waxaa lagu yidhi, "Waa Dahabshiile, adeerkaana waanu wacnay." Wuu naxay markaa, maxaa dhacay oo $100kii wuu soo noqday kaalay halkee kaloo kulmi doonaa? Markaa waxba yaan kugu daalinin. Ninkii odayga ahaa Dahabshiil buu yimid oo waxaa lagu yidhi, "Boqolkaagii dollar waa lagu soo celiyey." Kideere, oo maxaa dhacay? Warqad yar baana la socota. Waxaa la socdaba aniga oo ina hebel hebel ah, ina labaxsan ka taabtay ah, oo tolka maarata dabaqadda halkaas ah, Oo reerkaa ka dhashay ina laandheero ah, waxbuu baryootamaya, laandheer uu leeyahay, ayaad maanta anoo aroosanaya $100 ii quurtay, anigoo guursanaya ayaad $100 ii quurtay, ayuu yidhi. Markaa inankii wuu yaabay. Boqolkaagina waan kuu soo celiyey, wakaa kaa dooni maayo, la noqo. Maanaad waxaan kaa filayaa 4000, $5000 inaad wax igu tarto, laakiin maanta waxay noqotay inaad $100 aniga ii soo dirto. Marka inta magacaad igu heli lahayd iyo waabaan wax ku siiya aad oran lahayd, boqolkaagii wakaa. Marka inankii oo ka soo baxay oo naxsan oo adeerkiina ka baqaya oo meeshii soo maray unbaan anigoo Dahabshiil u socda, aniguna 50 weligay kama badanba inaan diro. Lacagta ugu badanan diraa waa 50, 50kaaba igu badan, laakiin qofkii ka xanaaqaya ama ha ka xanaaqa miyuu ka xanaaqin, maasha Allah, dadkaan u diraana happy bay ku yihiin, waayo waxay og yihiin inaan strength ku ahay. Waxaad haysataa wax lagu daraa ku yidhahdaa, maxaad haysataa? Waxay yidhahdaa waxaa 50kaasaa lagu daraa, laakiin bilaash iska soco wax la yidhahdaa ma jirto. Habeenaad ku daalinin. Ninkii odayga ahaa markaa, aniguna dabeecad baan leeyahay. Dabeecaddaan leeyahay waxa weeye in qofka aan qof walba salaamo. Markaan aaryadayda eye contact baan sameeyaa, waan eegaa. Haddaan arko qof Soomaaliyeed waan salaamaa. Daas dabeecadayda. Inanka yaroo meesha ka soo baxay marka waxaan sii eegaan qofkaas sida uu yahay, diyaar miyuu u yahay salaam. Hadduuna diyaar u ahayn, waxaan sii amaan, I leave him alone. Qofkaas waa laga yaabaa inuu dhibaato kale. Marka inankanoo soo socda oo hoos eegaya ayaan ku yidhi, "Asalaamu calaykum, adeer." Markaasuu igu yidhi, hoos inuu igu yidhaa, "Calaykum assalaam." Hoos buu eegay. Markaa waan wax badanna waan u soo joogay dunidanoo dee waan kala garanayaa. Ninkan waa nin dhallinyaraa, 20, 21 meelahaasaan ku qiyaasay. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, caafimaad ma jiraa? Waa sidii xaalku?" Markaasuu yidhi, "Alxamdulilah, caafimaad wuu jiraa, caafimaad waan wanaagsanahay, alxamdulilah, wax dhibaato ah ma jiraan." Marka waxaan ku idhi, "Maxaa jira, adeer, ii waran?" Markaan labadaa kelmadood ku celiyey ayay ilinka timid. Wab, waan yaabay. Markaa, "Maxaa kugu dhacay?" Oo waa fadhiisiiyo, wuu ooyo, wixii ku jiray ayuu saaray. Markaa wuxuu ka xun yahay tareenkii la ganaaxay iyo weliba dhibaatadan kale $100kii lagu soo celiyey, lagu caayay. Ma anagoo inay hebel hebela oo maaragtay laandheera ah ayaad $100 ii quurtay? That's what they say. Waa tuu yiri. Waxaan ku yidhi, "Adeer, boqolkaagii ma haysataa? Meel lagu ganaaxaya ina mari." Ganaaxii baan tagno, 50kii la ganaaxay baan ka qaaday, 50kii baan ka bixiyey. 50kii markaan ka bixiyaan $10, marka 40 baan ka bixiyey, $10na waan isagaa bixiyey. Marka 50kii anaa bixiyey. Wuu farxay. Waxaan ku yidhi, 90kan Ilaahay ma ku siiyaa? Adeeru igala hadlaya, markaa anaa la hadlaya. Waa mahadoo adeerkiina waddankan waa dadkii igu soo dhoweeyey, maasha Allah, dad nin sharaf loo akhyaaro, very fair ah, laakiin very conservative oo ilaaliya maaragtay aan wax bilaashi iyo ruwaayadda aqoono. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, waa mahadoo, sheekadii baan uga sheekeeyey wixiyo. Marka wuu ka xumaaday, laakiin wuxuu yidhi, waa yahay, waa cafiso, lacagtiisana wuu haystaa. Baan ku yidhi, kama bixin, maan oran anaa ka bixiyey. Marka waxaan diidayaa, wuu haystaa, waa loo soo celiyey, khalad baa dhacay oo maaragtay wuu haystaa. Waa la teliyey. Marka waxaan ku idhi, weliga waxaadan awoodin ha bixinin. Ma awooda dheh, qofkaasu ma dhimanayo. Waxaadan awoodin ma awooda dheh, ceeb ma aha, qof kugu qabsanaysaa haba yaraatee ma jirto. Ma awoodo, ma bixin karo. Iminka 100 baad dirtay, boqolkaagii baa lagugu canaantay, lagugu caayay, lagugu aflagaadeeyey, ma garanaysa? Marka waxaan ku idhi, weligaa weliga waxaadan awoodin ma awooda dheh, cid kugu qabsanaysaa ma jirto. Inankii baa waxaan ku idhi, adduunyadan waa laba dhinac, dhinaca inaad marto wanaagga ah iyo dhinaca xumaanta ah. Halkaa maaragta baan ku idhi, waxa dad fadhiya waa saaxiib, waxay wada joogaan toban toban sannadood oo kuwa halkaa fadhiya, ma garanaysa? Marka waxaan uga sheekeeyey inaan weel soo dhaqay, weel soo maydhi jiray, habeenkii aan ka shaqayn jiray maaragtay meel kaloo weel lagu maydho, maalintii aan ka shaqayn jiray meel weel lagu maydho. Waxaasoo dhan waxay ku jaranjara weeye, tallaabo tallaabo ayay ku qaadaysaa. Marka ha isdhiganin, Wanaagaaga iyo raxmadaada iyo dulqaadkaaga muuji, ixtiraamkaaga muuji. Wixii maanta ka dambeeyana you are your own. Waxa weeye, marka hore waxaan ku yidhi naftaada ayaa ka horeysa naf walba, xataa ciyaalka iyo meel walba naftaada ka hor. Markaad adigu badbaado oo adigu aad badbaadsan tahay ayaad badbaadin kartaa dadka kale. Laakiin adigu haddaadan badbaadsanayn oo adigoo waxba haysan intii yareedeed wax qofsuus iska bixiso, waxa weeye adigii baa dhibaataysan tahay. Waxa weeye waa inaad adigu isbadbaadisaa. Markaad adigu isbadbaadiso, wixii kaa soo haraha ciid. Iminka ninkaa wuxuu ii sheegay maalin dhaweyd markaan la kulmay shalay aan la kulmay, wuxuu igu yiri oo ninkii horta wuxuu noqday lawyer, maasha Allah, lawyer buu noqday. Isagaa shaaha noo shuba, annaga weli meeshii baan taaganayay, dishwasherkii iyo wixii iyo nadiifintii iyo shaqaha la iska haysto. Wuu ka baxay hawshii adeerkii oo strongly ku noqday oo wanaaggana tusay, laakiin aanan u jixin jixin oo lacag iska haya iska qaada iyo aan jirin, oo jidka toosan iyo toobadda toosanba tusay. Maanta ninkii waxa weeye waa nin lawyer ah, waa nin bulshada u dooda, waa nin degan, waa nin dulqaad badan, waa nin dhaqaalo fiican haysta, waa nin guri iibsaday, waa nin majuur ah oo ladan oo maaragtay lawyernimada wuxuu bartay kambaniyada oo saddex kambani oo kala duwan buu u shaqeeyaa. Marka haddii wadiiqadaa saxda ah aan la tusin, oodan inankaa yar ku hogaamin wadiiqada saxda ah, oo fairna aadan noqon, haddana aadan maaragtay ku cadaadiso wixii kale ee uu markaa khaladaadkiisa, laakiin fair aad u noqoto qofka ilmahaaga iyo kuwa kaleba ee bulshada ka dhisanba. Markuu arkay intaan yareen u sameeyey ee talada ah ayuu iigu mahad celiyaa, ayuu yiri, "Kafee baan kuu qaadaya." Maasha Allah, yaa laga helaa kafe? Come on, ma garanaysa? Marka waa Ilaahay mahadii in bulshadu ay waxa wanaagsan oo adag oo dheer ay istustaa. $40 waxay ii keentay in uu qalbigayga iyo hadalkayga iyo raxmadayda uu qaato, oo markaa uu noqdo inuu yiraahdo ninka mar meel kastuu joogo yiraahdo, "Wakaa adeerkay, wakaa ninkaan ku dayanayo." Waxaa jiray dad badan oo guryaha ka xirtay maruu adeerkii maqnaa oo guryaha ka xirtay ayaa jiray. Maanta markuu lacag yeeshay ayay leeyihiin inay hebel hebel, annaga lawyerada reer hebel ay leeyihiin, mataqaanaa buu ku leeyahay. No, ina hebel hebel waa aniga, ina hebel hebel waa isagana. Wuxuu yidhi, "Adeerkayga runta waa adiga." Ma garanaysa? Marka ninka wax ku tara, wax wanaagsan kuu sheega, raxmadda kuu sheega ayaa adeerka ah. Nimanka kale meelaha iyo riwaayadaa wada ee ku tirsanaya ina hebel hebel baa haddaan nahay annaga lawyeraan leenahay, waxba kama jiraan. Marka wadaage dhallinyaradiina gaar ahaan, anu maanta waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Waxaan doonayaa inaan wacyigeliyo dhallinyarada. Waxaan doonayaa inaan dhallinyarada mar walba waxa wanaagsan tuso. Odayaasheenna anagu kii nool 5 sano, 6 sano dambaa lasii noolaanaya. Soomaaliguna waa 55 ilaa 65 ka ugu badani, ma garanaysaa? Wixii Ilaahay qoray waa xaggeeda. Marka laakiin idinka ayaa mustaqbalkaaga kowka ah. Ha ku dayanin riwaayadan ka socota waddankii iyo meelahan iyo social media iyo maantana ha ku mashquulin. Adigaa berrito lagugu mashquulaya. Waa adiga qofka berri lagu daawan doono, lagu mashquuli doono. Raxmadda iyo wanaagga iyo dulqaadka iyo ixtiraamka iyo kala dambeyntaadaba waa adiga. Adaa la odhan doonaa, lama oran doono reer hebel, waxaa lagu oran doonaa Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, wow, ninkaa odaygaa meesha uu ka soo baxay. Ha isku xirin, koomba yar ha gelin, bixi bahasha ballaari. Soomaali keliya maaha, reerkaaga keliya maaha, dunidoo dhan, Iiraan, Jabaan, Maraykan, meel walba saaxiibo ka samayso oo network samayso. Taasaa wanaaga, taasaa dulqaada, taasaa saaxiibtinimada, taasaa ixtiraama. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ha joogaane, wadaage, wadaage, mar kale haddaan kugu celiyo, mustaqbalkaaga waa kow adaa ka ah. Maanta ninkaasi guri buu leeyahay, guri buu iibsaday oo isaga la baryayo, bangiyadii baa baryaya. Meesha annaga nala oranayo dhaqaalaha kuguma filna, isagaa la baryaya. Ma garanaysa? Kirada intaad ku jiri lahayd oo adiga iyo ciyaalkaaga iyo dhibaata aad ku jiri lahayd, waxa wanaagsan inaad meelaad leedahay ku hagto. Ha dhegaysanin afartan iska qayliya oo loserka ah oo wax kale ku isticmaalaya, guri lama iib. Ha dhegaysanin, waa riwaayad. Iibso, laakiin marka hore socdaalkaa dheer, jidkaa dheer ee luuqa ee dhagaxyada iyo muraayadaha Iyo qolfoofku iyo musbaaraduba ay taagan yihiin, waa inaad jirtaa pum, garanaysaa? Kadib ayaad oranaysaa relax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin mubaarak meel walba joogtaan. Waa walaalkiin Mahad ku xirnaa haddaba bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Peace, sidaa iyo nabadgelyo.